Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka yimid deegaanada maamul goboleedka Puntland oo gaadhay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya waxay sheegeen in maalmaha iyo saacadaha inagu soo foolle halkaasi ay ka fuli doonaan howlgalkii ugu cuslaa oo Somaliland ay kaga saarayaan xerada Gooja Cadde. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay in weeraro culus ay doonaysa inay kusoo qaaday iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo hadda halkaasi ka soconaya. Howlgal culus oo ka dhacay duleedka degmada Afmadow oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallo culus oo ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda Puntland iyo talooyin ay u jeediyeen xukuumadda iyo mucaaradka. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro saaxiibada labadaasina shargare. Aynu ku bilaabanay qaybaha ugu horeeya. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi inay gaadheen ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka yimid deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamaha u tiro badan oo ku hubaysan ku dhowaad 50 baabuurka dagaalka ayaa waxay kasoo ruqaansadeen gobolada Sanaag, Bari iyo weliba gobolka Sool qaybo ka mid a, iyadoo la sheegaya ciidamadan inay gaadheen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo ka yimid degmada Dhahar, Laasqori iyo deegaano kale oo hoostaga ayaa la sheegayaa halkaasi inay gaadheen, waxaana la sheegayaa in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa markiiba lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale ciidamo cusub ayaa waxay kasoo ruqaaseen degmada Tukaraq ee gobolkaasi Sool, iyagoo iyana gaadhay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Ciidamadan oo aada u tiro badan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay markiiba inay iska xaadiriyeen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Markii ay gaareen magaalada Laascaanood waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dadka deegaanka oo uga mahad celiyey sida gurmadka ay ugu fidiyeen. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in saacadaha inagu soo aadan ay halkaasi howlgal ka fuli doonaan, iyaga oo sheegay inaysan u imaanin magaalada Laascaanood ay iska joogaan, laakiin halkaasi dagaal ay kaga saaraan Somaliland. Wararkaanu hadda ka helna magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan halkaasi in laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada deegaanka SSC, waxaana la sheegayaa in meelo badan ay ka kulaalayaan xerada Gooja Cadde duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la sheegay inay isku hareeriyeen xerada Gooja Cadde, iyadoo la sheegayo in dhinacyo badan ay ka joogaan xerada Gooja Cadde oo Somaliland dhinaca waqooyiga uu bannaan yahay, inta kalena ay ka joogaan ciidamada deegaanka SSC. Xogo la helay waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka SSC ay doonayaan in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan halkaasi ay ka fuliyaan howlgalkii ugu cuslaa abid ee ciidamada Somaliland halkaasi ku qabsada. Saraakiishan waxa ay sheegeen in Somaliland ay ka saari doonaan maalmaha inagu soo aadan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC la hadlay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay inay doonayso in halkaasi ay kusoo qaado weeraradii ugu cuslaa, iyadoo la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wado duleedka magaalada Laascaanood. Hadda magaalada Laascaanood duleedkeeda waxaa ka soconaya rasaar teelteela oo ay isweydaarsanayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Xogaha sidoo kale waxay tilmaamayaan in Somaliland ay go'aansatay in weeraradii ugu cuslaayeen ay kusoo qaado magaalada Laascaanood, oo dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaas ay ka wadana ciidamada deegaanku ay la socdaan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegaya in horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Joogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi lacagaha ka aruurin jiray ayaa la sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa kumaadowska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya halkaasi inay ku dileen. Howlgal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Afmadow ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo wararku ay sheegayaan halkaasi inuu ka soconayo howlgalla aad u culus oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay heleen xogta halkaasi inuu ku sugan yahay horjooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi ka ururin jiray lacagaha. Kadibna waxaa halkaasi ka dhacay howlgal qorshaysan, iyadoo ugu dambeynna lagu dilay sarkaalkaasi ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale howlgal aad u culus ayaa waxaa ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo wararku ay sheegayeen halkaasi in lagu dilay saddex horjoogo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa la sheegay howlgalkaasi inay fuliyeen. Howlgal saf ballaaran oo ay fuliyeen ciidamadaas ayaa waxaa halkaasi lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markuu howlgalku soo gabagabay warbaahinta la hadlay. Deegaanada ka tirsan gobolkaasi Galgaduud waxaa ka soconaya howlgal ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka. Sarwasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo weliba Cabdiweli Gaas ayaa waxay soo saareen warbixino ay kaga hadlayaan maamul goboleedka Puntland iyo waxyaabo iyagu ay u arkeen xal inay u yihiin khilaafka xoogan ee hadheeyay maamulka Puntland. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ayaa warbixin waxay ka soo saareen khilaafka xoogan ee hadheeyay maamulka Puntland, iyaga oo talooyin soo jeediyey. Warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay ugu horreyn in laga wada hadlo xaaladda maamul goboleedka Puntland oo heshiis laga noqdo doorashada lagu wada maamulka Puntland inay ka dhacdo. Ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in sagaalka urur ee ka jira maamulka Puntland ee gebi ahaantoodba xisbi loo bedelo, sidoo kale xildhibaanada maamulka Puntlandna inay soo doortaan shacab. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in ka hor 8 January sanadka 2024 in la doorto xildhibaanada maamulka Puntland, kalena dhammaan ururada siyaasadda ee maamulka Puntland ka jirana xisbiyo loo bedelo. Waxay sheegeen warqadan inay xal u arkeen maamulka Puntland waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya dhanka doorashooyinka.